Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala maanta iskugu keenkeenay meesha inagoo nabadgelye ah. Waxaan ka mahad celinayaa idinka iyo ragga kale furinta ku jiraba dhabar adayga iyo halganka muddada dheer ku jirteen ee ugu jirteen ummadda Soomaaliyeed iyo Jubbaland labaduba. Taas waa waajib diini oo ina saaran. Waad og tihiin Jubbaland waxay lafdhabar u tahay la dirirka khawaarijta ama argagixisada, qofba siduu u yaqaano. Cadowgeenna muddo dheer wuxuu ahaa kuwo aan dhabarka ka jebinno oo dhexdaa ka jebinno oo runtii ciil ku seexda wax fara badan. Waad og tihiin inta maalintii waddanka la yimid ilaa yowmina haadaa jabka aan u geysannay iyo dhibaatada aan u geysannay gobollada kale Soomaaliya loogama geysanin. Intaasuna waxay ku timid maamulka iyo samirkeenna iyo dishibiliinkeenna ciidankeenna uu leeyahay. Waxaan rabaa inaan dhaho marka koowaad Ilaahay subxana wa tacaala inu mahad celinno, dad muslimiinaan nahay. Waxaan rabaa in aad tukataan oo salaaddii cibaadada ay naga muuqato si aan uga guulaysanno cadowgeenna. Halgan bayn ku jirraa, halganka waa lagu dhimanayaa, waa lagu dhaawacmayaa, waa lagu gaajoonayaa, waa qorrax, waa rafaad, laakiin waxaa loonaga baahan yahay samir. Dadka iyo diinta iyo dalka yaa difaac u tihiin. Dadka Kismaayo jooga iyo eriyadaas iyo Jubbaland oo dhan idinkaasay idin huwanayaan maanta. Idinkaa difaac u ah kuwa iskuulaadka dhiganaya iyo kuwa isbitaallada jooga iyo kuwa bakhaarada ku haysta. Idinkii wiilashiinaa dhuudhuuban ee qoryaha haysta ee rafaadsan yay ku seexdaan oo difaac baa u tihiin. Idinkaa idinku hurdaan. Hamoodina waxaad meesha u joogtaan beeldaro inay tahay. Dawladdiinnu way idinka warqabaysaa. Cadowga ummadda Soomaaliyeed maanta waa Shabaab. Ummaddana way baabi'iyeen, arxan ma laha, carruurtii iyo haweenkii iyo duruuftii iyo qof kasta gurigiisa nabadgelyada ugu tagtay. Innagu taas waan ka soo kornay. Waxaa lagu yaqaanaa Jubbaland ciidankeeda dishibiliin iyo geesinimo iyo adkaysi iyo xabadda ay ridaan oo ay Shabaab si fiican iskaga celiyaan. Taana waxaan u malaynayaa ammaan maaha, waa wax makhraati ah. Waxaan leeyahay ciidanku ay ku hortaagan yihiin maaha, waa wuxuu Ilaahayna og yahay, ummadda Soomaaliyeedna og tahay. Buulo Xaaji waxa ka dhacay waad ogeydeen, taariikhdaa qori doonta iyo Biroole labaduba.
Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto fariin yar oo ku wajahan dowladda federaalka. Runtii Buulaxaaji maalinkaan nimid annagu soo baxnay, Buulaxaaji aan soo degnay, waxaa soo baxay oo dowladda federaalku ay keentay Jubbaland ciidan federaal ah, ciidankaasoo aad u tiro badnaa, ilaa 1500 askari gaadhayay. Runtii markii la keenay annagu aan ku diirsanay oon islahayn, maxaan ku rahdaay, waa garab iyo xoog soo kordhay oo waddanka idinla xoreyn doona. Ciidankaas waxaa annaga waxaa qaab shaqeed naloo siiyey Jubbaland ahaan iyo ciidanka Jubbaland annagoo ah Buulaxaaji iyo nawaaxigeeda iyo aagan. Ciidanka federaalkuna wuxuu qorshe shaqo u qaatay meesha la yidhahdo Harboole iyo jihadaas. Ciidankii dugsiga tababarka markuu ka baxay oo intii magaranaysaa lagu ururiyey, markay isu wada yimaadeen oo hubkoodiina la soo dejiyey, halkaa ay ka ambabaxeen, ay shaqo tageen, ciidamo Jubbaland ah oo caawinayana ay raaceen, xeradiina loo dhisay, Harboole lagu wareejiyey, iyagoon laga soo tegin. Annaguna halkan aan joogno oo keligana aan nahay, iyagana ay Jubbaland ciidankeedii sida Danab iyo ciidamadii magaranaysa ay gurmad qaranaya ay la joogaan, ayuu dagaalkii Shabaabtu ay soo qaaday ee weerarka ahaa ayaa qarxay oo ay Shabaabtu soo qaaday. Runtii waxaan islahayn ciidankaasu isagaana idinka tiro badan, waana ciidan federaal ahoo lagu soo tababaray Eritrea iyo dalka dibaddiisa iyo meelo fara badan oo la sheegayay. Annagu runtii dagaalkii subaxdii 4 saac baan kala food qaadnay khawaarijtii, waana ka guulaysanay, taariikh lama ilaawanana waan ku dhignay. Ciidankii federaalka een ka rabnay taa beddelkeedii waxaa weeyaan isagoon xabad qashkeenin qash ka siinin buu soo cararay, wuxuuna kaga soo baxay meeshii oo uu ku soo baneeyey ciidankii Jubbaland ee caawinayay inta xerada loo dhisay la joogay ayuu kaga soo baxay oo uu ku baneeyey furuntii oo meeshii lagu laayay oo magaranaysaa Al-Shabaabtii iyaguna ay ku afjareen, Shabaabtiina magaranaysaa al'aankaa magaranaysaa meeshii ay cidlo tahay. Waxaan islahayn annagu markaan guulaha gaadhnay, dowladda federaalku ay noo timid, taliyihii federaalka ee guud ee ciidamada federaalka ayaa noo yimid iyo wafdi kale oo ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo. Waxaan islahayn ficil iyo dhiig bay samayn oo meeshii dowladda federaalku ay ka soo baxday Jubbalandna meesheedii maadaamay ku guulaysatay, maadaama annaga goobtanay soo booqdeen, Dowladda federaalka waxaan ka sugayey inuu ficil iyo dhiig intuu qaado ay dhahdo ciidankaas ma soconnaa loo bixiyey magac xumadaa inoo soo jiiday, war meesha aan ciidan geyno magac inoo soo jiido oo federaal ah, innagoo federaal ah dowladda Jubbalandna inay magaranaysaa ciidankeedii uu guulaysto oo cashir u dhiga shabaabtii, innagoo federaal sheeganaynana ciidankeennii uu fashilmay dabadu bannaanaato. Waxaan islahaa dowladda federaalku halkaa iyadaa ficil bay muujin. Waxaan islahaa garab kiina laga baxay waa la soo buuxini. Ilaa maanta waxaa weeyaan garabkanagii uu bannaan yahay, dowladda federaalku way nagu bannaysay, dagaalkiina way nagaga baxay. Halka aan sugahayay taa beddelkeedii in ciidan meeshii la keeno, ama Gorgor ha la dhaho ama Haramacad ha la dhahe, ciidan federaala la keenaya lislahaa oo garab baad helaysaan. Ilaa al'aankaa maanta garabkanagu nagu bannaan yahay. Xeradii la ooday ee miisaaniyaddu ku baxdayna shabaab baa ku dhaantay inay soo joogta. Dowladda federaalku waxaan leeyahay hadday ficil iyo dhiig iyo uus leedahay meeshaa ciidan ha u soo dirto, meel la xoreeyey inay ciidan u soo dirin. Aad baan uga xumahay meel la xoreeyey maanta in ciidan lagu soo daabulo oo diyaarada lagu soo qaado, meeshii ciidankeedu ka baxayna ay maanta magaranaysaa haawanayso. Waxaa weeye ciidanka annaga maalintaan soo qalin jebinaynay, aan qalin jebinay, waxaan ugu khudbadaynay ciidanku markuu baxaya laba magac mid buu bixiyaa baan idhi. Magacaana oo guul gaadha oo markay guusha gaadhaan magacaanu inuu u baxo oo magac guuleed ah, iyo magac fulinnimo oo cambaar ah inuu u baxo. Annaga magacaanaa noo baxay, Birjeex baa noo baxday, caan baanu nahay, waanuna iska celinay cadowga. Ilaa haddana waa afkaan kaga taagannahay. Goobtannadii shaqee nala siiyeyna shabaab soo hollisay iska daaya, meel kalaan sii hawaysanayna. Ciidankii federaalka sheeganayeyna waxaa u baxday magac la yidhahdo ma soconnaa iyo magac kale oo hadda la sheegaya isagana waa ilowsanaya, ma cararaa iyo waxaasaa u baxay dee. Dowladda federaalka waxaan leeyahay hadday ciidan hayso garabkanaga ha soo gasho, goobaha cadowga ay uga baxday ee ciidankeedu ka baxay ha soo gashaan dhihi lahaa, oo cadowga ha ka difaacdo oo ha qabato, ha xorayso, meel la xoreeyaan lagu wareegeysanin.
Mid ciidanka aaggan ku sugan inaan u hambalyayno sida sharafta leh oo qiimaha leh oo wadannimada leh ee waajibaadkiisa ee u guteen, inaan idinkugu hambalyayno, maanta idinla joogno, idinla harsanno. Horena waa idinkugu imaan jirnay inaad waajibkiina gudateen, inaan kugu hambalyayno annagoo ka wakiila dhammaan dowladda Jubbaland oo madaxweynaha dowladda Jubbaland ugu horreeyo Axmed Maxamed Islaam, inaan idin soo gaarsiino hambalyadaas iyo sidaannu ugu faraxsannahay deegaankan ciidanka ku sugan si waajibkiisa u guteen. Waxaa kaloo wuxuu yidhi war igama dhaga yarid ceelkaa gurdin baa mid yidhi waxaa lagu xaxmanaya meelaha ka soo socda waa garanaysaa, laakiin waa maran habaabin. Dadkii alla mar habaabin marka hore idinkaa idin weydiinhayaay Raaskaambooni yaa haysta laga xoreynaya, maxaa ciidanka loogu daabulayaa? Guriga daaqadda maa laga soo galaa mise albaabkaa laga soo galaa? Nin guri daaqadda ka soo galo magaciisa ii sheega. Yaa idinkaa idin weydiinayaa, yaa nin daaqad guriga soo galay magaciisa ii sheega. Naa nin tuuga haddaana ku jirin wax cirifku waxa geeyo Raaskaambooni looga soo galay waa arrin liddi ku ah dowladnimada, wada noolaashaha, dib u heshiisiinta, iscafinta ku sugan tahay ee ku sugan tahay dowladda Jubbaland. Waxa lagula dagaalamayo waayo barabogaanka kaloo la fiiriyo waxa waaye dowladda Jubbaland waxay cadow u tahay, waxay cadow la tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma idinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cadow u ah? Yaa ma cadow u tihiin? Soo kuwaas dhex fadhidaan oo difaaca ku wada jirtaan. Warkaasna waa been. Dowladda Jubbaland cadow marna kuma noqonayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markhaati waxaa ka ah madaxweynaha dowladda Jubbaland, isagaa soo daabulay diyaaradaha, uu ijaaray, gaadiidka u gaday, wax walba u sameeyey ciidamadii Xamar laga keenaya. Dowladda federaalkana markhaati bay ka tahay. Wixii yidhi ciidankan haddaa qaadaysiin qaadii kala saartiyaana diyaaradahan ku qaadno ma hayne, haddaan necebnahay ma soo daabuli lehen? Yaa idinka midla joogno gaadiidka loo gada ma aragteen? Booydaha loo gada ma aragteen? Qoryaha la siiyey ma aragteen? Ciidana cel intay geen yidhahdeen waa kaas, haddaa qaadi karta qaada ama qaadina. Xoogga maanta ee 10 iyo dhowrka diyaaradood ku keeneen Ee daaqadda Jubbaland kaga soo gelayaan Raas Kamboni, markaas maxay u keeni waayeen? Annagu ciidanka xoog dalka Soomaaliya ma necbin, ee marinxumadaan necebnahay. Daaqaddii aan laga soo gelin, maxaa laga doonaya Raas Kamboni? Deegaan 10 sano ka hor la xoreeyey in maanta la yidhaha ciidamaan ku daabuliya. Walaalayaal, Ilaah baa idinku dhaariye, dhibka meeshaa ka dhaca ma nimanka dowladda federaalka ee Xasan Sheekh iyo Xamse ugu horreeyaan iyo kuwa taliyayaasha miyaa dembigeeda leh, mid dowladda Jubbaland dembigeeda leh? Yaa ciidan baa jooga Jubbaland, nabad bee 10 sano ka hor cadow laga xoreeyey. War ciidanku soo daabulayaan Raas Kamboni, shabaabka u muuqda may ku xoreeyaan? Hadday Jubbaland kala maarmi wayn, annagaaba ciidanka dalbeen lahayn oo rabna in nalaka xoreeyo oo gacan nalaka siiyo argixisade. Maxay albaabka uga soo geli waayeen, daaqadda uga soo galeen? Waxaasoo dhan waa boorsku qaris. Xaqiiqda idin sheegaa, waxa la isku hayaa waa laba qodob: sharci darre ku jooga, annana waxaan sharci darre kuma joogi karno. 43 beelood baa degan Jubbaland. Ayagaa odayaal dhaqameedkooda saxiixiyaasha ah oo rasmi ah yaa 75 xildhibaan soo xulatay. Doorashadiina sharcigaa qabsannay. Waxaan ku nidhi sharci darre kuma joogi karno, sharci baan ku joogaynaaye. Wax alla waxaa idinla qaban karna waa idinla qabaynaa, diyaar baa idiin nahay. Armaad ku joogi karti amaa ku joogaysa sharci darro kuma joogi karno, waa idinla darireynaa, waa idin burburinaynaa. Intaas waxa la qarinayo guddi baana ka warqabin, dastuur meel lagu bedelaana ka warqabin, dowladda federaalka nala dirirsaneen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baana necbeen. Xaqiiqda idin sheegayo waxa waaye, sharci darre ku jooga, annagaa idinku haynayne, idinkuma joogi karno. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiina, doorashada Jubbaland waa dhacday. Odayaasha dhaqanka oo rasmiga ahaa, waa ka wasiirka arrimaha gudaha oo saxiixiyaasha ah oo ayagaba ay aqoonsanaayeen, yaa baarlamaanka soo xulay. 75 xubnood soo xuleen, guddoonka baarlamaanka ay doorteen, gudda doorasha iska qabteen. Madaxweynaha dowladda Jubbaland baa la doortay, waa lala tartamay. Waxaa ku soo baxay mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowladda Jubbaland 5 sane soo socota. Sidee doorasho u qabsan kartaan oo Jubbaland doorasho looga qaban karaa oo aad sharci darre ugu joogi weyseen? Bee nimankan waa inay ugula dirarsan yihiin. Waxaanu sheegayaa walaalaheen kale dowlad goboleedyada, war wax maanta Jubbaland lagu falayo idina waa idin dambaysaa, ogaada. Dowlad goboleedyada kale ee walaalaheenna ee ka aamusan sharci darrada iyo dulmiga Jubbaland loola bareeray oo aan ka aamusannahay, maanta waxay ka bilaaba ma aamuseenno. Maanta laga bilaabo ma aamuseenno, ma aamusi karnaba. Waxaan leenahay, walaalayaal, xaq u hiiliya. Sharci darro kuma joogi karna annaga, sharciga dastuurkeennaa raacnay, waana laga gardaran yahay. Beesha caalamka waxaan leenahay, war dastuurka noo qoran baan raacnay, cidna maanaa dulmin. Meel nabad ah oo xasiloon oo amni ah ninkii ciidan geeyo oo ku daabula aa mas-uulka ah waxay ka dhaca. Hadda dhib baa ka dhacay, waa laga barakacay. Kow, haween baa la kufsadaa la yidhi, biliqaa ka dhacdaa la yidhi Raas Kamboni. Inta ayaa mas-uuliyadda iskale ninka ciidan geeyaa iskale. Waxaan adduunku sheegaynaa iyo Soomaalidaba, dadka barakacay oo Raas Kamboni ka barakacay, biliqadii ka dhacday, faraxumayntii ka dhacday, intaba waxaa mas-uul ka ah kuwa ciidanka geeyey. Mise waa beentay? Mee keenaa Harboole ciidanka ka soo baxay? Mee noo keena Harboole? Mee maantana meeshaan idinku dhow maxay Jabam afkeeda mee noo keenaan? Mee Shabaab nagula dirnaan hal dalaa furan dagaalka Shabaab waaye, mee noo keenaan? Mee guryaha albaabka ka soo galaan? Maxay daaqadaha ka soo galaayeen? Cayaarta daaxo ku jirin baa layidhi, maxaa habeenka loo garaacaa? Waan garanaynaa, waan ognahay waxaa laga doonay Raas Kamboni.
Laakiin uma suurtoobayso waaleen. Jubbaland qullatayn waa dhaaftay, ma la dumi karo. Jubbaland qullatayn waa dhaaftay, lamana dumi karo. Waxaan leeyahay Xasan iyo Xamsa, war horumarkala dalka u raadiya. Tan waa laidinku ogaadee. Haddaa saan ku sii socotaanna Soomaali dhan baa idin arkayso. Intaa waxaa dheer, sharci darra haddaa ku joogi weyso waa ku soo xeraa. Walaa cilmigiis sharci darrada aan ku weli ku joog haddaad diiddo waa ku soo xeraa. War Ilaahay cilmigiis. Waxaan leeyahay Jubbaland waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan oo shacab inay ku nool yihiin. Xamse iyo Xasan waxaan u sheegayaa oo Ilahay hortiis ugu sheegay weysaan qabaay, 3,999,000 qof markii ama dileen ama soo xiraan iyo Axmedow soo qaban karaan ama dili karaan. Ayaga kala doortaan, ayaga kala doortaan. Ta u fudud 3,999,000 qof iyo Axmed ka dambeeya. Walaalo, intaasoo rafaan intaa mar leed dadkan dalkan mas'uulkasaa lagugu aaminay, annagaa nagu soo guryo noqonne. Hore u soco. Soofkiina iyo soo qalloocan. Hadda waxaa ii muuqata soofkiinaa soo qallocday. Jubbaland baa ku soo qallocday. War hore u socda, annaga nagu soo qalloocanine. Hore u socda. Madaxda federaalka Ilahay idinka dhigay, hore u socda. Taarikh xumi idinku dhicin. Anigu waa idin dardaarmaya. Wax maanta ka dhacay Raas Kamboni oo idinka aad ka fasheen oo talidiin looga falay, adduunna aakhira waa la isweydiinayaa. Jubbaland Raas Kamboni way tegaysaa, waa deegaankeedi, ciidankeedaa tegaayo. Ciday xabadanaysa male, ciday la diriraysa male. Hadday ciidanka xoog dalka joogaan, ahlan wasahlan. Laakiin waxa loo geeyey daacadnimay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo inay iska rabsadaan ciidamada Jubbaland mahane, inay dagaalamaana loo geeyey. Fitnaa loogala dan leeyahay. Fitnadan way bilaabatay, barakacaa bilowday, bilaqaa bilaabatay, kufsiyaa bilowday. Waxaan leeyahay laga jooga arrintaas. Wax alla wixii ka dhacana dowladda federaalka mas'uulka ah, laakiin Jubbaland deegaankeeda waay, way tegaysaa oo way tegaysaa. Ciidanka Jubbaland wuu tegayaa. Anaa afkeyga af buuxu ku dhahayo, wuu tegayaa ciidanka Jubbaland. Dagaalsa uma socdo. Cidda la dirirtana hadduu iska celinaya, ciddii dagaal u timid gacmaha laga laaban maayo. Jubbaland waa dowlad ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya. Dastuur iyo nidaam bay leedahay, shacab bay leedahay, deegaan bay leedahay, ciidan bay leedahay, amni baa ka jira. Soomaaliya meelaha uu amni badan oo caalamka qoray Jubbaland baa ka mid ah, deegaanada gacanta lagu hayo. Niman baa raba inay amni darre ka dhigaan. Ma ka yeelna annaga? Yaa idinka ciidan u ah. Ciidanka xoogga dalkana colaad iyo xumaan nagama dhexayso, mana necbin, waa iska barbar dagaalamaynaay. Laakiin waxaa diidnay daaqad ka soo gelidaan diidnay. Xamar baan ka soo duulinaya, Raaskamboniyaan geynaya. War aniga dowladda oo madaxa oo mas'uul leh horey waa dhegalaxaa joogtay, ma qaadi kara. Waxaa ku qaada male, aduu qaadaa tiri. Diyaarado u doonay madaxweyneheen, deyn ba u galay, booydo u gaday, hubba u gaday, daawo u gaday, teendhooyin u gaday, wax walba u soo biyey. Aawa nacabkaa sheegaysa marka dadka miyaa dabaal ah? Idinkaa wax neceb, idinkaa wax neceb, adinkaa wax neceb. Dantaa leedihiin waa garanayna annagu. War kursi haddii la jooga saas ma lagu sii joogo. System kale, system kale raadiya iyo nidaam kale raadiya. Sii joogitaan kursiga aad saas u jeceshihiin raadiya waddo kale. Waddo aad ku socotaan kuma gaaraysaan. Ciidanka waa u hambalyaynayaa. Shacabka reer Jubbaland waxaan leeyahay midnimadooda adkaystaan, midnimadiina adkaysta. Waxay beera soconaysaa dowladdeenna federaalka madaxda ragga u ah. Ilaa idinkii miirkay soo heli doonaan. Hadda miir ma leh. Hadda Jubbaland bay ku waasheen si u burburin lahaayeen. War Jubbaland ku waalanne, Jubbaland dowlad goboleed jirta waaye. Wax walbana wuxuu ku fiican yahay wada hadal iyo isqancin bay ku fiican yahay. Cid la burburin kara, cid la maquunin kara ma leh. Miirka Allah idin geliyo. Waxaase geedka hoostiis maanta taliska ciidanka dhexdiisa ka leeyahay, intaad miirka ka soo Idinkaga soo noqonayo federaalka iyo Xasan Sheekh iyo Xamse, waxaan leeyahay nabadeey, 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 Jubbaland nabadeey, idin tiri nabadeey intaad miirkii caqliga ka helaysaan.